Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda dalkaasi Beljamka, halkaas oo ka dhacayo kulan lagaga arisanaya arrimaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho inoo jooga, Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxay ka kici timeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wafdigan ayaana waxay ku wajahan yihiin magaalada Brussels ee dalka Biljamka oo 16-ka bishan lagu wado inuu ka furmo shir caalami ah oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayna ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowga Yurub, waxaana looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin ammaanka Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya iyo dowlad wanaagga dalka intaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kula hadlay ka hor madaxweynaha intuusan ka duulin garoonka Aadan Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan, waxyaaba looga hadli doono iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya.
Xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dibudhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan, waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Guul ballaadhan baa dhinacaa laga gaadhay oo ay ka midaysan yihiin madaxda federaalka iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne goboleedaduba, lana soo bandhigi doono. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto deyn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qayb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay, waa waxyaabaha aynu soo bandhigi doonno maanta. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno, dakhli ururintii oo wax badan laga qabtay, bajetkii iyo miisaaniyaddii wax badan laga qabtay, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo moralkoodu dib u soo noqday, horena u kacay, oo mushaharooyinkoodii ay mudamin yihiin hadda, waa qaybaha labaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in shirkaas looga hadli doono arrimo la xiriira in dib loo furo wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo hakad galay.
In wadahadalladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey mar labaad la anba qaadi doono. Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay, dowladda federaalka ay ka go'an tahay, walaalaha Somaliland aanu mar walba soo dhaweynayno, dhegaysanayno, tabashadooda maqlayno, aanuna doonayno Soomaali isu laab xaadhan, wada jirta, mid ah in aynu helno Ilaahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, wuxuuna labadii dhinacba ugu baaqay inay qaataan nabadda, wakhtiganna ay tahay wax laga xumaado in dhiig Soomaaliyeed uu ku daato ciidda Soomaaliya.
Somaliland iyo Puntland in aan maanta loo baahnayn dhiig Soomaaliyeed oo daata. Waxaynu u baahannahay Soomaaliya qarniga 21aad, innagoo 12 milyan oo qof ah, in aynu wada jirno, nabad ku noolaanno waa loo baahan yahay, waana muhiim. Halka 100 milyan oo jaarkeenna ah, 50 milyan oo jaarkeenna ah, 30 milyan oo sii barbar yaalla, 200 milyan qoomiyado gaadho oo inagu xeeran, dhowrka dal ee inagu xeeranaya ay nabadgelyo ku wada nool yihiin. Waa inaynu nabad qaadanaa, nabad ku wada jirnaa, nabad ku noolaannaa. Markaasaa horumar la gaadhi karaa, qof kastoo Soomaaliyeedna ku nooloon karaa nolol wanaagsan inuu helo. Horukacaasaa madaxweynaheenu inagu hogaaminayaa, aynu la shaqayno, gacmaha aynu isqabsanno.
16-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Brussels ee dalka Biljamka uu ka furmo shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub oo ay ka qayb galayaan madaxda Soomaalida. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.